Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 12-ka Diseembar. Anoo Xaawa ayaa idinla socodsiinaya, wuxuuna idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir eed nagala socotaan. Qodobada idinku haya waxaa kamid a bacaadka guurguura oo dhibaato ba-an ku haya deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ka tirsan.
Waxaas intaasoo kale waxaa ka daran waxa toggaa magaalada dhex mari jiray, biyaha gudbiyo badda u dhiga, togaasaa ku xirmay. Biyihii waxay soo gelayaan magaaladii, waxay keenayaan wixii nadaafad darra ahayd iyo wixii qashin ahayd.
Waraysi ayaa idinka haynaa cudur adhiga laynaya oo lagu arkay deegaano hoos yimaada Gumbax. Dowladda hoose ee degmada Xamar oo joojisay shahaadooyinka dhalashada ay ku bixin jirtay habka online-ka ah. Qodobadaas iyo xubintii sicirka iyo suuqa iyo weliba qodobo kale ayaa idiin haynaa. Hase ahaatee kusoo dhawaada haatan warka xulashada iyo weliba Cabdinaasir Jeke.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxay saacadihii lasoo dhaafay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Baay ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad ayaa saaka howlgallo xoogan kula wareegay deegaanka Goofgaduud, halkaas oo toddobaad ka hor ay Al-Shabaab dagaal kula wareegeen kadib markii ay weerareen. Wararka kale ee laga helaya deegaanka Goofgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan howlgallo guri-guri oo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay ka hortagayaan weeraro oga imaan kara Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa la wareegay deegaanka Xaamir Gaab oo saaran jiinka webiga, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada dib u xoreynta ay dhowr jiho ka weerareen deegaanka Xaamir Gaab, ha yeeshee deegaanka ay Al-Shabaab isaga baxeen, waxaana deegaanka Xaamir Gaab laga ilaalin jiray deegaanka Buurweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Xaamir Gaab ayaa sheegaya in ciidamada dib u xoreynta ay halkaasi ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana horjoogayaasha hogaamineysa ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan. Jarmalka ayaa adkeeyay sharciga hubka kadib iskudaygii la tuhunsanaa ee ahaa in xagjiriinta midigta fog ay ku afgembin rabeen dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dalka uu ku qasban yahay inuu soo rogo cadaadis la xiriira sidii hubka loo xakameyn lahaa. Booliiska Jarmalka ayaa Arbacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay dalka Jarmalka kusoo qabtay ilaa 25 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha midigta fog, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay afgembiyaan dowladda Jarmalka. Ilaa 130 guri ayaa la baaray, waxayna guutooyinka gaarka ah ay sameeyeen howlgallo ay ku beegsadeen kooxaha qaba xukunadii waayadii hore ka jiri jiray dalkaasi Jarmalka. Ugu dambeyntiina, meydadka dad ku dhow 30 muhaajiriin ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Itoobiya ayaa saakay laga helay xaafad ku taala duleedka magaalada Lusaka ee caasimada dalkaasi Zambiya. Meydadkaasi ayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ay sheegeen inaysan Soomaali ku jirin, iyada oo markii hore wararka hordhaca ah ay sheegayeen inay Soomaali ku jirto. Maxamuud Maxamed Hiiraan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, ayaa sheegay in markii hore warbaahinta ay baahisay in meydadka la helay ay Soomaali ku jirto, balse markii dambe la xaqiijiyey inay kasoo jeedaan dalkaasi Itoobiya. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Haatana waa qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Xaawo Axmed Maxamed. Xaawo.
Mahadsanid Jekey. Hagaag, deegaanka Dhinowda ee hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa caqabad ku haya bacaadka guurguura oo sanadihii ugu dambeeyey ku habsaday deegaanadaasi, waxaana haatan lagu soo waramayaa inuu saameyn ku yeeshay noloshii bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo degsiimadii dadka deegaankaasi ku noolaa, iyaga oo bilaabay inay ka barakacaan deegaankaasi kadib markii guryahooda uu caad ku aasay. Haddaba Xaawo Axmed Fure oo kamid ah xildhibaanada kulaha deegaanka ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa inooga warantay arrimahaasi, waxayna haatan iyadoo ku sugan deegaanka Dhinowda. Sidoo kale Xaawo waxay sheegtay inaysan wax kaalmo ah ka helin dadka halkaasi ku sugan dowladda Puntland.
Dhinowda waxaa ka jira, sidaa awal baan idinkugu sheegay, dhulkaas bacaad baa ku habsaday, sanadkana roob kama di'in oo roob ma lahayn. Waxaa kaloo jira dadkii waa barakacayaal, guryihii bay banaanka uga baxeen, guryo ma haystaan.
Musqulo ma haystaan, hanti ma jirto. Aad iyo aad baa dadkaasi wuxuu ugu baahan yahay Ilaahay kaalmadiis iyo kaalmada wax kaqabadka dowladda iyo hay'adaha.
Waayahay, in badan bay arrintan maaragtay ay soo jirtay bacaadka halkan dhibaatada ku haya. Marka ma jirtaa wax gacan qabasho oo aad hesheen ilaa iyo hadda oo dhinaca dowladda ah?
Annaga hadda wax dowladda naga soo gaaray ma jiraan. Hadda ka hor abaartii hore oo sino la dhihi jiray oo 5ta sano ka hor ahayd, hal mar baa bacaad culus waxaa keentay hay'addii la oran jiray Adeeso. Hay'addaasi wixii ay qabatay meel meel xoogaa bacaadkii waa ka joogsaday, meelo badanna kama joogsan oo abaartii awgeed dhirtii baa bixi diiday. Wax dowladdu leedahay oo haddana soo gaarayna ma jiraan. Dhowr jeerna waa soo booqatay oo dowladdu waa timid, waa Puntland dowladda timid. Haddana waxa la yidhi waxaan Puntland baa idinku xustay wax uga qabta meesha ma hayno, weli nama soo gaarin.
Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hadda halkaa ka jirta, Xaawe?
Caqabada ugu weyn bacaadkaa u horeeya, midda ku xigta caafimaadkiibaa ka isbitaalki waa duugan yahay oo lagama shaqeeyo, shaqaalihiisiina weli lama diiwaangelin. Awalkii hore shaqaalihii hore waa joogaa, laakiin weli wax lagama qaban. Midda labaad, waxbarashada dadkii wuxuu fiidiibu ilmaha kala bixi waayo, waa bestis dadkii waxba ma hayaan. Haddii Ilaahay kuu reeyo caafimaadkii waxbarashadii waa sidaas. Kalluumaysigii iyo baddii iyo wax ka qabadkii ma hayaan oo dadkii waxay waayeen hanti ay doonyo iyo wax ku samaystaan, warshad kalluun ay wax ku kaydsadaan ma haystaan. Haddii Alla kuu reeyaa xoolahooda baadiyaha jooga xanaanadu ma soo gaadho, xanaanada xoolaha ma soo gaadho, ma soo gaaraan. Wax ka qabadka dadka danyartaa oo dhaqaalaha loo kobciyo ma soo gaaraan. Waxa dowladdu leedahay oo aan nidhaahno waxaasaa naloo qabtay, wasaaradda caafimaad, wasaaradda waxbarashadu mararbay hay'ado la shaqeeyaa, mararbay noo imaan jireen. Wixii sanadkan tegey bartankiisii, sanadkaa bartankiisii wixii ku aadanaa. Hadda waxa wax qabtaan ma jiraan oo aan hadda ognahay.
Waayahay, marka bacaadka ma sii kordhayaayoo dhibaatadiis ma sii kordhisaa mise sidii 3 sano ka hor iyo sanad ka hor ay ahayd bay weli iska tahay meesha?
Maya, waana sii kordhaayo, xagaagiibuu kordhaa, goortii urtu ay koonfur ka soo jeensatuu kordhaa.
Marka
Guryihiin hadda waaba duuban yihiinba. Waxaas intaasoo kale waxaa ka daran waxa tog baa magaalada dhex mari jiray, biyaha gudbiyo badda u dhiga, togaasaa ku xirmay. Biyihii waxay soo gelayaan magaaladii, waxay keenayaan wixii nadaafad darra ahayd iyo wixii qashin ahayd iyo gurigay jiiri karaan waa jiirayaan. Waaba looga baxay oo dadkii banaankaasuu degdegan yahay oo sandaqada xun iyo wax ka wada dhisaya.
Marka ma samayseen idinka wax dhaqdhaqaaqa oo aad maaragtay arrintaas kaga hortegaysaan?
Hadda dhaqdhaqaaq wax badan baan qaylnay qaylnay, laakiin waxaan waa naga awood badan yihiin. Wadooyinkiibaa xirmaya, dad banaanadaas jaaliyadaha iyo waan ku dhadhawaaqnay, waxay leeyihiin waxbaan idin kaalmaynaynaa, weliba hadda nama soo gaarin. Hadda cabashadaas anigu hadda waxaan u gudbinayaa, maadaama aan ahay xubin golaha deegaanka ka mid ah oo degmada Jariiban, waxaan u gudbinayaa hay'adaha kuwa maxalliga ah iyo kuwa haddii alaga dawliga ah iyo kuwo kasta wax iyo dowladda waxaan u gudbinaynaa, iyo dadka xaquuqda bini-aadanka yaqaan iyo jaaliyadaha, intaa waxaan u gudbinayaa in ay wax ka qabtaan. Haddaynan wax ka qaban karina oo yaan wax kama qaban karnana waa arkaynaa oo Ilaahay baa wax naga wax ka qaban kara, waan u cabanayna awalna Ilaahay baan u caban.
Caafimaadka iyo waxbarashada ka waran meesha?
Caafimaad kamaba jira de, waa duugan yahay meeshii. MCH waa duugan yahay.
Marka caafimaadka xagee loo aadaa?
Habeen loo aadaa Gaalkacayaan dadka gaarigu saaraa ama Jariiban, haddana male gaarigii, male gaari caafimaadku leeyahay lama arko. Waa gaari kiraa oo $500 ingeeda.
Dhinaca waxbarashada ka waran, dugsiyada qur-aanka iyo iskoolka iyo?
Waxbarashadu waa socotaa, wax tabar waayey oo fiida iska bixin waayey maaha, waa socotaa xoogaha Meesheeduna xoogaa maaragtay way xabaalan tahay, waana la geli karaa. Fariintaan dirayo ugu horeysaa waxay tahay in laga soo gaaro dadkan oo dee waxqabad loo sameeyo, meesha in laga raro, in bacaadka laga raro, in haddii Alla kuu roonyaa wax loo sameeyo. Dad masaakiinoon xataa musqul haysan weeye. WFP baa bariis u keeni jirtay, bariiskiina masagaa lagu bedelay. Masagadiina dadka haddee caana iyo ma haysto, tabar uma hayo keligeed inuu cuno. Waa la cunaa, laakiin waa ku adagtahay. Wixii hore bariis iyo sonkor iyo waxyaalahaas ay ahaayeen. Waxaan ugu cabanayaa dadka waxay cuni karaan iyo meelay ku hoyan karaanba in loo sameeyo. Maanta baadiyaha iyo haddii lagu daro lama waa badan tahay, aad dad u badan weeye, laakiin magaalada adiga dad waxaa degan 500, 400 meelaha u dhexeeya iyo anigu ma kow kow hadda uma soo tirin marka.
Haddii talo cirooliyo culimadu ku siiyaan, haba kugu cuslaatay cuslaatay, ha cidlaynin weliga.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Taasi waxay ahayd Xaawo Axmed Fure oo ku sugan Dhinowda, waxay inooga waramaysay bacaadka guurguuro oo halkaasi dhibaato ku haya. Haatana Bari, deegaano hoostaga degmada Gumbax ee gobolka Bari ayaa waxaa ka dilaacay cudurka sambabka, kaasoo adhiga leynaya, gaar ahaana riyaha. Faarax Maxamuud waa dhakhtar caafimaadka xoolaha bartay oo ku sugan degmada Gumbax. Daljir ayuu uga waramay xanuunka halkaasi ka dilaacay iyo weliba xoolaha u dhimanaya. Faarax ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaanba dowladda aysan ka helin wax daawo ah iyo gacan qabasho la xidhiidha cudurka halkaasi ka dilaacay.
Aada iyo aad baa xaaladda deegaanka loogu fiican yahay. Guud ahaan waxaa ka da'ay roobab, ilaa iyo 3 roob baa ka da'ay degmadan Gumbax iyo eriyadeeda iyo inta ila halmaasho. Waa lagu liibaanay, Ilaahay baa wax looga xamdiyey baa ka dhacay. Ilaa 4 degmo baa la isaga soo guuray. Dadkaas yimi ceel iyo carshinba waa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga oo ooman oo haraad qabno oo culays badan uu jiro baa Ilaahay roob noo shubay, waa lagu kala qaboobay, waana lagu nastay. Hada fadla min fadlaa'ilillaahi, waa xag Rabbi wax ka yimi. Guud ahaan hadda waa lagu fiican yahay. Degsiimadii wax guuray wax jooga kulliba way jiraan. Aad baana ereyadaas aan kolba intaan ka warqabo hadda wax dhow dhow oo ka dhacay ma ay jiraan. Guud ahaan waa lagu fiican yahay. Waxaa ka jira xoolaha cudurradaa ka jira aada u baahsan. Cudurradaasu waxay kala yihiin cudur la yidhaahdo sambab oo aada iyo aada riyaha u halakeeya, iyo cudur la yidhahdo BBR oo jadeeco ku magac dheer Soomaalida u taqaan. Badana haddee daaradihii ku lug lahaa iyo hay'adihii wax kulli ayaamahan gargaar ah ay noo fidiyeen oy kaga qayb qaateen ma ay jiraan. Waa un laba kala bariday kala war labaanu kaga jiraa. Insha Allahu beeday wax nagala qayb qaata ma leh. Waxaa dhacday labay xeesha iyo labay xaalkaa, qof walba meeshuu hal daawo ama hal benestarab ama hal taylafiida ama hal ogsaa ka raadsan karo ha ka raadsada bay noqotay. Kulley anigu halkan aan ujooga wixii karaankayga oo aan ka caawin karo wax badatayda aan ka caawiyo timaha ka badan. Xooluhuna kala bar barba caafimaadla, barna wuu xanuunsan yahay. Waa cudurro iska soo daba dhaca oo kolley Ilaahay keenay. Arigaana way u badan tahay. Geelu inta badan waa caafimaad, 5%, 95% waa caafimaad, cudur kama jiro. Wax cidhiidh iyo haddii Ilaahay imaado geeda ku dhega iyo iska dana kale oo arrimo kale u yimaadaan maahe, wax cudura hadda ka jira oo xagga qaybta geela ma ay jirto.
Waayahay, waxaa rabaa
Laakiin adiga cuduradaasa aada looga cabanaya.
Marka xanuunkan ariga ku dhacay waa mid sidee ah? Haddii aad xoogaa faahfaahin naga siisid, sidee buu u qabanayaa xoolaha ariga?
Walaal, sidaa la socota anigu dhakhtar ka howlgala qaybta xoolaha oo veterinariga baan ahay. Marka waxa waa sambab cudurka loo yaqaano, inkastoo hadda meeshaan ayan lahayn laboratory waxa loo yaqaano dhiig qaar. Marka la dhiig qaado oo la cabiro baa la oran karaa cudurkaasaa ka soo baxay ama halkaas ka soo baxay oo uu qabaa xoolahaas. Laakiin dambalada iyo marka la ururiyo xogtiisa iyo marka cudurrada la ururiyo astaamaha ka muuqda la ururiyo, waa cudur caan ku ah, calaamadihiisa ay wada soo caanbaxsan yihiin, sambabna loo yaqaan. Marka cudurkaas aada iyo aada riyaha u halakeeya uguna jira hadda oo aad ay weli u daran yihiin.
Ma dhimanayaan marka xooluhu?
Haa, waa dhimanayaan, dhimashadu waa dhimanaya, ma badna, xoog badan male, laakiin waa dhimanayaan.
Xerada 30, 20, 40, 50 baa ka dhimanaysa. Xuluunkan walaal waad garan kardhaa meel yar oo hadda roob ka da'ay oo roobka yanfaayaa lahayn in xooluhu isugu imanayaan. Waxay isugu imanayaan xooluhu awal caafimaad bay qabeen, laakiin waxay isugu imanayaan ceelkii, waxay isugu imanayaan carshintii, waxay isugu imanayaan godadkii. Aryihii baa iska mulaan ah oo neefka xanuunsnaabaa ilaa iyo 10 xero adoogta isla maraya. Marka si sahlan buu ku gudbaya isagoo neef qaar iyo calafkii iyo cunadiibuu ku wada gudbayaa iyo xeradiibuu ku kala gudbayaa. Marka iyo orgoodkii iyo wixii bay uu kala isaga kala gudbayaan. Marka waa saad og tahay barasiteka waxa loo yaqaan cudurka sideedaba, waxna waxa keena parasite waxa loo yaqaano shilintay xayawaanaadka ka gudbabaa keena oo gudbiya, waxna waa waxa keena virus, waxna waxa keena bacteria. Marka alaaba hawada iyo noocyada waxa viruska bay u badan tahay. Marka marba wixii haddii goob wada joogaan oo meel ay isu muuqata ama ma garanaysa isku area ay joogaan, waxaan caafimaad ahaynba waa la iska qaadaa. Marka ilaa iyo hadda bishii tobnaadba wuu jiray cudurkaas, ilaa bishii tobnaad wuu jiray, laakiin wuu kala sahlanaa.
Ilaa iyo inta neefoo u dhimatay deegaanada aad joogtid ma tirakoob ma haysaa saxa?
Walaalay maya, dadku reer guuraa bay u badan yihiin oo xoolihiisa isagaa ka warqaba. Annaga wixii nagaga aadan haddaanan been ka maarmi waayin, beentu wax yar bay kaa raacdaa. Qalin inta qaadanay mida hebel xeradaa maxaa ka dhintay, adiga maxaa kaa dhintay, bal isu soo aruuri ma ay jidho. Laakiin maalin kasta way dhintaan xooluhu, dawadana si xoogaa loo qaataa, kuwa aan anagu gacantida kaga qayb qaato iyo kuwa dawada iga qaato aan ka caawiyo qaabka loo dirayo iyo sida loo daaweeyo xoolihii, ayfi oo xididka laga siinayo, iyagoo hadda waqti koobaa lagu jiraayo telefonkaasaan kaga caawiyo iyagoo neefkii la tahan. Qofku waxaa rabaa qaabka iyo systemka iyo dawada dowska inta uu isticmaalo, systemka maroo nidaamka rabo xilligaa xoolaha yaan caanaha la cabin oo 20-kii casho iyo intii hadda ku qoran warqadda baan yani kaga caawiyaa. Marka waa qof la joogo kale, inkas meel kasta ay joogaan waa qof koob, waa wax koob ku wada jira. Marka systemkaasaan uga caawiya wixii qaato, wixii igu dhowna waan ka caawiya oo waan u tagaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha wax gacana ma ka hesheen marka arrintaa la saabsan?
Walaalay haa, waa ka heli jiray, aad iyo aad, aad iyo aad waan ka heli jiray. Laakiin hadda sanadada tan hadday noqoto training iyo hadday noqoto haddii ila dawadii iyo hadday noqoto la socod, xoogaa gaabis baa jira. Anigu meelu ka yimi maan garan karo, laakiin horey aad bay nala socon jiray, waa naga warhayn jiray. Hadda warar baan u gudbinay, xataa waa naga warhayaanoo maalin kasta isuduwayaal iyo agaasimayaal iyo way leedahay oo waan la xiriirhay. Waxaan idhahnaa war arrintaasaa jidha, intaasoo degmada la isaga yimi, xooluhuna cudurray qabaan, waad garan kadhaa hadde afar degmo hantidoodii xoolahoodii oo goob wada joogta, culays iyo caqabadii jaalanta intay leegtahay waad dareemi kadhaa, cidi kaaga warbixin mayso.
Haya.
Arrintaas waa qaban, waana gudbinay hay-adaha ku shuqulla hadday tahay iyo wasaaradda hadday tahay, culayska waa qaban, laakiin jawaab ma hayno. Ficil baa asli ah waxa wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxaanku yidhaahdayey Puntland iyo hay-adaha ku lug leh, hadday ahaan lahayd FAO, hadday ahaan lahayd SRC, hadday ahaan lahayd wixii kale oo ka caawin kara oo arrintaas veterinariga ama healthiga kaga caawin karaa, inay arrimahaas u feeyignaadaan kana qayb qaataan wixii karaankooda insha Allah. Intaasaan ugu baaqaya. Iyo farmashi la-aan aanu ka cabayno walaalay, farmashi meeshaan weli sidaad la socoto degmadan Gumbax nasiib uma helin farmashi xanaanada xoolaha oo xoolaha loogu adeego. Hay-adaha caalamka waxaan ka codsanayaa inay qolkaas dawada lagu gado oo maxaanku irahda xoolaha caanka u ah, oo maadaama lafdhabar xooluhu ay Soomaaliyaba u yihiin, waxaan ka codsanayaa codsigayga mid gaaban iyo mid dheerba u diraya inay naga caawiyaaneen farmashi yar oo xoolaha looga adeego iyo bulshadaba. Intaasaan fariintay oo daaran tahay iyo in laka warqabo.
Waayahay, dawada xakeebaad ka heshaan haddeer aad xoolaha ku daweysaan?
Dawada walaalay hadda waa international oo communityga dhan baa hadda isku xiran. Marka Boosaasaan kasoo qaadanaa, waxaan kasoo qaadanaa meesha la yahdo Turugan, mare u gudbaa laga soo qaadaa, mar waxaan u gudbaa haddii Hargeysa laga keenaayo, baabuur taksiyaa lasoo saaraayo, maxaan kura toos igu soo gudubtaa. Marka xiriiro badan baan leeyahay, ilaa iyo muddo baan shaqaynayo. Marka igama kala bo'do insha Allah.
Marka ma soo iibsataan, ma soo iibsataan?
Iyadba waa laiga tarbata hadda oo awood waxaana ulahayn oo ilaa iyo hadde intaasoo reer baa degan. Marka qofkii keliya ahaabaa maalinkii wuxuu qaadanaya ugu yaraan 10 dhalo oo daawaayo, reer keliya ku neefleba waxay qaadanayaan intaasoo dhalo oo daawaa. Marba iga tambata, lacag baanan u helin.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad degeysanaysaan. Dowladda hoose ee degmada Xamar ayaa waxay sheegtay inay joojisay shahaadooyinka dhalashada oo awal lagu bixin jiray qaarkood habka online-ka ah.
Waxayna sheegeen qof kasta oo u baahan shahaadada dhalashada inuu iman doono xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasna uu ka qaadan doono.
Dowladda hoose ama waaxda daddhigistu waxay maaragtay joojiday inaynasi jirin wax online ah oo maaragtay qof aanan xarunta imaan oona maaragtay magaalada jooga inuu warqad helo inayna jiri doonin. Bulshada waxaa uga digayaa marka in cid walba oo rabto warqadan oo dhalashada ama sugnaanta hadda aan bixino rabta inay xarunta imaato, kadibna maaragtay sidaas brocesskii wixii laga rabay marto. Balse maran habaabinta iyo in la maran habaabin bulshada ay ka digtoonaadaan maaragtay wax kasta oo maaragtay oo sharciga baarmarsan inay ka digtoonaadaan ayaan rabnaa. Wixii xaalad gaara aan sheegnay, caafimaad wixii ku saabsan oo qofka hadduu xanuunsan yahay, annaga ayaan shaqadeenu tahay goobta markaas uu joogo waa naloo soo sheegaa, annagaa ugu tegayna, waa loosoo adeegaa lasoo siinaa. Balse ma jiri doonto qof aanan xarunta imaan in loo adeego. Midda labaad, waxaa jirto online-ka keliya waxaa loogu shaqey doonaa dalka dadka dalka ka maqan oo dalka dibaddiisa jiro, ayagoo marayaan procedures ama nidaam iyo hab aana u dejinay oo xafiiska maaragtay agaasimaha ay soo mareydo, kadib maaragtay la hubi doono qofka warqadda oo waxaa laga rabi doonaa inuu tago dalka uu joogo ama jaaliyadda community-ga oo maaragtay uu la nool yahay ama qolada maaragtay community-ga maamulkooda u tago, warqad ka keensado, safaaradii tago, ilaa procedure dheer oo maaragtay uu mari doono qofkan in la caddeeyo maaragtay in la hubsado barta uu sheegayo uu leeyahay waa joogaa, in maaragtay kadib ayuu heli doonaa shahaadada dhalashada. Balse ma jiri doonto qof aanan marin sharciga nidaamka dowladda hoose u degan inuu dhalasho helo ama maaragtay sugnaan helo ama adeeg walboo daddhigistu ay bixido uu helo.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle ay ka go-an tahay inay gaadhsiiyaan dhammaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay dib uga qabsadeen adeegyada arrimaha bulshada, kuwaas oo qaarkood dhowr iyo toban sano aysan ka jirin wax adeegya arrimaha bulshada maadaama ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab.
Ilahay ayaa mahaddaas iska leh. Haddaan naf iyo maal lagu weylahayna culeysku waa sii jiri lahay. Waa lagu dhiiraday, naf iyo maalaa lagu waayey, dad badan oo qiimi badanaa dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay, laakiin kuwo badanay iyagu dilaayeen si dulmiyana ku dilaayeen, kuwaanu si xaqahay ku dhinteen. Gurigiisaa qofta loogu tegaayey masaajidka iriddiisa, meel la aada masaajidka uu khayr badane, qof masaajid ka aada ee 9 saaca oo soo kacdaa masaajidka in lagu sugaa lagu dilaayay. Dhimasho qoftii wakhtigeed galaa dhimatay, annagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay maaragtaya intay dhimatay jannaha siiyaan leenahay. Maanta laakiin xornimada lagu naaloonaayo waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka qof waliba gacantay ka geysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inta dhiman in lasii dhammaystiro. Hirshabeelle culeysku waa sii yaaradow hayaa, maalinba maalin ka dambeeyo guulaa lasii gaarayaa. Runtii cod kastee gacan ka geysatana waa mahadsantaan leenahay. Aan dhammaystirno cadowga inta ka dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyagana reer Hirshabeelle haddii cadowga leeska dulqaado culayskiisa inaan horumarkii ka shaqayno. 15 sana deegaankan horumar waa loo diiday, isbitaalaan loo ogolayn, isgoolaan loo ogolayn, wax loo ogolaay haba yaraatee ma jirin, kaliya in wax laga qaatay aheeday. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo, shala lacagti shakhsiyaad iyadii ka qaataan jeebka ku ridi jireen, oon ognahay bilna inay xoolo idinka qaadaayeen, bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan ay lacag iyadii ku qoraan jeebka ku ridanaayeen. Waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka uu ku ridanayey culayska maanta intii waa ka yarya khawaarijtii waxaad sii jirteen wax ka yar 50% ku bixiya horumarka. Waan ognahay wax badanay dadkan ka qaadayeene, wixii 50% kaliya haddaan ku horumarsanno deegaankayna. Waxaan rabnaa barnaamijkii xasilinta ma hayno muuqaal dhaba iyo wax qabad muuqda ma hayna. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay deegaanada la xoreeyey, hadday ceelashii la duuga tahay, hadday isgoolaadkii muddada dheer xiraayeen tahay, hadday tahay MCH-yadii, hadday tahay isgoolaadkii, saldhigyadii, in dib loo wada howlgeliyaan rabnaa. Annagu diyaar waxaan u nahay dib u xorayntana inaan sii wadno, horumarkii iyo noloshii bini aadamkana in maaragtaa si caadi ay ku soo naqataan rabnaahe. Waxaan rabnaa barnaamijka la yidhaahdo dib u xoraynta hadday dhacdo xasilinta inay daba socotaan rabnaahe.
Wasiirka arrimaha gudahana waa ila jiryahay. Arrintaas waxaan rabnaa si deg dega degmooyinka la xoreeyey in wax looga qabto, gaar ahaan in lala soo gaaro iyadana raashin iyo daawo wixii suuragelaayo. Dadka dhibaatay u geysteen aan yarayn, ceelkana waa ka duugayaan, wixii yaalna magaalada horay u qaadanayeen, qaarna waaba gubaayeen. Wixii baqaar yiilay qaateen oo raashinahay, guryahay dab ku qabteen. Hadda ummaddaas waa dareemi karta.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad degeysanaysaan qaybihiisii dambe.